Dhammaan marti sharafta joogta, saraakiisha ciidamada kala duwan, janarada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, saraakiil xigeenka, leyli saraakiisha, dablayda iyo dhammaan xaasaskooda iyo carruurtooda, ciidamada qalabka sida oo dhan waa salaamaya. Waanan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka leyli saraakiisha ugu horreysay inay tababarkooda ku dhammaystaan dalka gudihiisa. Halkan wixii aan ka odhan lahaa laba meelood bay ku qoran tahay. Mar sheekhii Qur-aanka akhriyay baa inoo sheegay aayad ku habboon halkan. Aayadduu inoo akhriyey oo tilmaamaysay ereyga askarta laga rabo, uma istaqaamuu. Istaqaama waa kelmad Carabi ah, marka la fasirana waxa weeye toosnaan. Toosnaanina waxay ku timaadaa waxaynu u naqaano disciplineka. Qolada shicibka, jaamicadaha, warshadaha, ganacsiga, dhakhaatiirta, iyagu waxay idhahdaan ereyga la yidhahda ethics, engineering ethics, bank ethics, business ethics, doctor ethics. Waxaa ka xoog weyn oo laga soo dheegay oo ethicska ka xoog badan discipline. Discipline, disciplinekuna waa kelmadda istiqaama oo toosnaaday oo wixii bini aadmiga u daran ee xumaynaya ka baydhay, wixii u wanaagsanna qabtay. Aayaddii ku xigta la mid bay ahaydoo wa camila camalan saalixa, wa camila camalan saalixa. Ilaahay bay aamineen, nabigii bay rumeeyeen, way diyaar garoobeen. Maxay ku dareen? Wa camila camalan saalixa. Oo talow wax la qabto maxaa u wanaagsan? Waa su-aal dood badan leh. Wax la qabto maxaa u wanaagsan? Inaad bini aadmi naftii badbaadisaa u wanaagsan, inaad bini aadmi dhowrtaa u wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey. Ilahay bini aadmi uu karaameeyey, khaliifu ummadda ayuu ka dhigay dalka. Marka bini aadmiga nabadgelyadiisu shaqo la qabtay adduunka mid ka wanaagsan garan maayo. Qofku markuu shaqeeyo shaqeeyo, hadduu lacag badan sameeyo, kambani lacag badan sameeyo, xaragoodu socdo socdo, sadaqa yar buu bixiya. Laakiin qofka ciidankii naftiisii Ilaahay siiya isagaa u qiimada ayuu u huray siday kuwa kale u noolaadaan. Shaqo ka wanaagsan oo la qabtana garan maayo inta anugu. Shaqo qofkii kale inuu noolaado adigu taadii aada ugu hurtay wax ka weyn garan maayo. Qolada ciidamada waxa ereyada quoteska ama maamaha ciidamada caalamka waxaa ka mid ah: askarigu uma ridaayo xabadda oo qof ka soo horjeeda uma dilaayo bini aadmi nacayb naf Ilaahay gooye inuu abuuro. Wuxuu se xabadda u ridayaa, u dilayaa sharka uu soo wadee bini aadmiga badan ee ka dambeeya uu baabinayo ayuu ka ilaalinaya. Marka askarigu xabadda wuxuu u ridayaa inuu bini aadmiga badan nabadgeliyo. Marka qofka askariga uu keligii intuu qoriga qaato xabadda isu dhigaayo, wuxuu nabadgelinayaa ummaddiisii oo dhan iyo horumarkeedii iyo barwaaqadeedii. Dhakhtarre ma jireen, shirkad lacag la hela ma jirteen, hawdheela habeenkii lagu soo jeedaa ma jireen, beach la tagaa ma jireen, baabuurro iyo laamiyo lagu xarooda ma jireen, haddii aan ragga qolkan fadhiya, hablaha qolkan fadhiya iyo askartu aanay naftooda deer uga dhigayn oonay xabadda isu dhigayn. Weligeed may jirteen. Camila camal saalix. Tu saddexaad buu ku daray wadaadku aayaddii ka dambeysay: idfac bilatii hiya axsan. Haa, wixii dhibaato ku soo gaadhay lagu xumeeyo adiga, haddii lagu xumeeyo adigu wanaaguu ku bedel. Horta kelmadda askari waa Sawaaxili, asalkeeda halkaasay ka timid, oo markii waxay timid sidii ay isticmaar soo gelayaan carrigan 1800 iyo dhowr iyo siddeetanadii. Taasi way dambaynaysaa, taa ku dheeraan maayo, hadhow waan taarikhda idiin sheegi doonaa. Laakiin waxa weeye idfac bilatii hiya axsan. Shalay iyo maalin kasta oo dadka dhallinyaradu magaaladu ay cadhoodaan ama wax diidan yihiin oo ay idhaan waan buuqaynaa ama waxbay ka cadhoodaan ama qof la yidhaha dariiqa waad qaldantay xagga horbeed, askari buu joojinayaa gaari wata, askari taraafikii, waxaaba laga yaaba inuu cadhuf kutfo inan kaa yara gaari fuushanay ama inan taa yara gaari fuushanay wuu iska biyaa walaal saa ma ahe dariiqa ka beer baan ku idhahdo. Idfac bilatii hiya axsan. Balaayadaasuu qaatay askariga taraafikadii. Balka ka waran habeenkii oo la soo jeeda ee aroortii isla habeenkii tuug soo dhacayo ee tuuggii qabanaya ay toorri ka taagayaan ama ay xabadba ku dhufanayaan ee ku dhaawacmaya in la ogeyn hooyadii, aabihii, xaaskiisa mooyaane. Bilaa calaykum, nafta naftaa ka wanaagsan waa tee? Xaggee laga helayaa? Idfac bilatii hiya axsan, eenu cadhoonayn, een ka aargudanayn, een ka daba tegayn. Mid boliisaa la dhaawacay, dhagax baa lagu dhuftay, mid boliisaa xabad lagu dhuftay, mid boliis baa ku dhintay.
Lama raaraadiyo, waa qolo mu aha lama idhaahdo, lama dabagalo, xataa carruurtiisa cid uma aaraan, qarankay u daayaan aabbahood wixii gaadhay. Idfac bilatii hiya axsan. Markaasaanay ka daba tegayn, markaasaanay ka aargoosanayn, oy odhanayaan: Ilaahu dadkayga soo hadiya, waddada taagan tus, iyagaanu kala ilaalinaynaa, iyagaanu daafacaynaa, dantoodaanu ka shaqaynaynaa. Markaasaa kii caayay haddana hadhowta umahadnaqaya u leeyahay: wallaahi ciidamadu way noo sameeyeen. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu. Yaa gaari kara dadka sabir kale? Yaa sabir leh? Waa askarta. Bal ninka la mid ah la ii sheego ee qaadan kara taa ka badan, meel kastaa jooga adduunka. Wadaadku ku mahadsan yahay, Qur-aanka halkii ku habboonid buu keenay. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan doonayaa inaan idin yar sheego, maadaama aad bilow tihiin, taariikhdan aad gelaysaan. Taariikhda adduunka geli mayno, way dheer tahay, 2000 oo sano laga soo tiriyaa. Disciplineka iyo doctrineka u adagna China dhigo, Mao Tzu baa la yidhahdaa. Adduunka o dhan isagu ka bilaabaado. Waa dhowtaan nin Soomaaliya ba af Soomaaliya ka turjumado waa baran doontaan, magacyo badan baa arki doontaan. Soo ururiyo, hal ujeeddun baa loo socdaa: sharka dil oo ka qaba dalka, wanaagguna ha noolaado. Askariga hawshiisa intaas soo dhammaataa, kolba meel laga guuraa. Innaga ciidankii u horreeyey Somaliland maalmo hore dhan waan soo qaaday. Waxaa la abuuray 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii. Xadkii ugu horreeyey markii isticmaalka dhulku qaybsanayay ee la jeexay wuxuu noqday ka u dhexeeya Jabuuti iyo Saylac. Hal batalyan baa la sameeyey oo markaa xadka ilaaliya. Dhibaato muu lahayn xadkaasi berigaa. Laba dowladoo yar baa kala qaybsaday, waddadun bay jeexeen, tanala yar iyo calabooyin bay samaysteen, laba boosna way dhigeen oo labada calan ka taagan yihiin. Batalyan baa la geeyey dhowr boqoloo nin ahaa oo dadkii la qoray ahaa, oo aan markaa aad tababar u qaadan, hub wacanna aan lahayn, laakiin organizer ah. Waa ciidankii u horreeyey ee Somaliland ee meel laga abuuro. Dabeetana isla sanadaha 85-kii, 95-kii waxaa dhaqdhaqaaqii daraawiishta abuurmay. Dabeetana ciidan baa loo sameeyey kala duduwan. Kii u horreeyey wuxuu u badnaa saraakiil ahi Ingiriis ah iyo ajnabi kale oo isku jir jira, Afrikaan leh, Bakistan iyo Indiyo markaa dee Indiya isku ahayd leh. Weerar bay qaadeen iyagoo dhayarsanaya Soomaalida fiiqfiiqan ee taagta daran, imtaha yaryar leh, inaanay waxba iska celin karayn. Dhowr dagaal baa dhacay, dhowrkii dagaarba qoladii Ingiriiskayd baa lagu jabiyey. Kii ugu xoogga weynaa dulka madooba isku soo qayshadeen, ciidan xoog ley soo direen. Qoladii daraawiishtayd baa loogu tegey. Ciidamo aanay iska fiiloonoo nimankii dhan walba iskaga soo urursaday sheekha oo berigaa dadkii raacsanaa ay fara badnaayeen ayaa halkaa isugu tegey oo Somaliland oo dhan ka kooban. Qoladiina maanta cusub ee bilaabaysa intaasoo hawla oo hore la soo maro, taariikhooda akhri doontaan oo laydin dhigi doono, iyo intaasoo fikradood, waxaanu idinka rabnaa inaad ku kordhisaan fikrado cusub iyo dardar cusub iyo kuwii loo aayo ee laga sheegay taariikhdooda inaad noqotaan 30, 40 sano ka bacdi wixii nool, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalintii maanta oo kale ahayd sida shir usoo fadhiista leyr sarkaalaha noqdo, maskaxdeeda wax badan baa ka guuxayay. Waayo askarta annaga waxaanu soo gaarnay tii Ingiriiska iyo salaami jirtay ee aad iyo aad u xargun jirtay, xoogga waaweyn oo aanu ku dayanno. Askariga waxaan idiin sheegayaa markaa dhallinyaradii maanta doonaysa aad maanta halka fadhidaan inaad dalka u hurtaan, rag baa boqolaal ka waaweyn u huraya, inaad taa iyo tuka u hurtaan. Rag nool iyo qaar dhintayba tuka waaweyn ayay u hureen. Waxaa bilaabaysaa jidkaa ahaa aniga naftaydu waa inay ilaalisaa qaranka iyo danihiisa oy khatar walba u badheedhaa oon tan iyada dadka u hura. Dhimaantaa noqon oon saa yeelin, garaadana ma qaata, askarina ma noqdo, waa isyeelyaal haddii kale. Waddadaasaa bilaabaysaa, yaanad ku dheeraynin. Maanta marka la yidhaahdo maalintan kala jooge leyli sarkaalka iyo ciidamada la tababaraya, waxaa la yidhahdaa awal hore waxaa la odhan jiray: waryaa leyli sarkaal, jaamacad ba ka soo baxday, foodaa kuu dheer, qalin dheer baad seetaa, xaragadiya way dhammaatay.
Xiniyahaaga bannaanka soo dhig kuliyadda ka hor. Xiniyahaaga bannaanka soo dhig. Horta ma laydin sheegay? Waa qalinkii horreeye. Weli miyaa laydinku yidhi? Kow. Qoladii shaqada qaran baa tiri halkaa. Bannaanka soo dhig. Waa la isku soo kordhay. Ereygaa waa la bedelayaa. Waa maalintii u horreysay ee hablo Somaliland oo saraakiil u soo diyaargaroobay oo waxa aan sheegay inay soo mareen ay soo fadhiistaan inay kaadhis noqdaan oo ay la mid noqdaan hawshaa qaranka ay u qabtaan. Awal hore waa laga hor joogay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya hablaha. Hawsha aan ka sheekeynaya qaarka adigu soo bareeray. Waa bilow wanaagsan. Maanta wixii ka dambeeya la odhan maayo xiniyahaaga bannaanka soo dhig. Ereygaasi waa dhammaaday, waa laynagu soo kordhay qoladeenni istaawinaysa ragga ahayd. Maanta waxaynu odhanaynaa qabkaaga iyo raganimadaada bannaanka soo dhig iyo inannimadaada. Qof walba qabkaaga bannaanka la kaalay. Waa mamnuuc rayska xeryahaaga bannaanka soo dhig. Waryaa waa qabkaaga xaggaa soo dhig. Hablahana waa soo dhaweynaya. Waa bilow wanaagsan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Shaqada qaranka runtii waynu u baahnayn. Waxaan is leeyahay Somaliland waxay u baahan tahay dee dhaqaalaha inaga haya in jaamacadaha ardayda la isu bedbedelo oo ka Laascaanood iyo Ceergaabo joogana Boorama iyo Hargeysa la keeno kana xagga ha dhigto. Laakiin dhaqaalihii baa ina xadidayo oo ardaygii dee halkaa laguma hayn karayo. Waa jaaniska annagu aanu hele wanaagsanaa ma helaysaan. Laakiin haddaynu taa weynay culays kasta qaranka ku haatee waxaan wadanaa shaqo qaran waanu u aayi doonaa. Waayo 10 sano, dhowr iyo toban sano ka bacdi waxaa soo baxay dad shaqaano saaxiibo oo walaalaa oo isgaranaya. Waynu kala qoqobannahay. Dhaqaalihii batay, jaamacadihii batay, telefoonkan iyo isgaarsiintan badatay, gaarigan dheereynaya batay, wuxuu keenay inay dadkii kala go'doomaan. Eeg oo gobol waliba iminka inanka reer Hargeysa, inanka jooga Burco ama Laascaanood ama Saylac ama Boorame iyo ka China jooga sibuu ula wada hadlaa. Labadaba Facebook buu kala hadlaa, Facebook buu labada ka sheekaystaa. Waa laba qofoo bani aadmi ahun, waxay isu yihiin ma kala yaqaan. Dadkii baa kala qoqobmay. Mar hadduu kala qoqobmana wax wada qabsan kari maayo dadkii. Laba, waxaa laga cararay oo nidhi ha la bedelo dictator iyo inay hawshu meel ku ururto, centralized ha la dejiyo maamulka. Waxaad moodaa inuu dhanna faa'iido ka yeeshay, dhanna khasaare ka yeeshay. Markii maamulkii la daadijiyey, magaalo weliba keligeed baa ismaamushay. Iminka waxaan isweydiinayaa inuu meeyarka magaaladu deegaanka noqdo iyo in meerada la isku beddelaa tolob kay faa'iido badnayd. Xataa markuu qofkii magaaladoo dhan ka shaqeeyey haybad male. Labada meelood iminka ciidamada la isku bedelaya iyo booliiska iyo militariga isbedelaya haybad bay leeyihin oo qaran bay muujinayaan. Laakiin isuduwihii iyo meeyarkii iyo qoladii meeyarkii hor shaqaynaysay, xataa hawshii disbliinka ee nidaaminta magaalooyinka ayaa socon la, waayo waa dad soo garanayo, isuma arkaan haybadii iyo qaranka. Markaa shaqo qaran waxaan doonaynaa inaynu qaranka isku dhex gelino, inaynu dadka rajo u abuurro, inay nafuridda bartaan. Waxaan isku hambalayaa qolada shaqo qaran, saaxiibbaan nahay oo hadda kale waa iska jecel lahay. Markii la yidhi hawsha ayaa u soo baxaya, intiina bilowday hore u soo bilowday, waynuna sii wanaagsaneed. Wax shaqo tegey, wax kooras tagaaya, idinkan maanta fadhiya intaasina ka mid ah. Kuwa kalena insha Allahu saasoo kale jaaniska u heli doonaan. Waxaan idinka doonayaa idinkana, maadaama aynu hawshooda bilownay, inay noqonno qola ku abtirsata qaranka. War maxaad ahayd? Shaqadii qaranka, bahdii shaqada qaranka oo iyaad ka ahayd shaqo qaran 2018-kii, oo iyaad ka sii ahayd shiribka iyagu waa shaqo qaran 2020-kii. Inaynu halkaa marino oonu dadkan ka saarno kala qoqobnaanta iyo isku xidhnaashahana waan rajaynayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ciidamada waan hambalyaynayaa, hawshaa qaranka u hayaan waa ku sharfan yihiin, waan ku ammaanayaa. Idina ma fogaanayse, annaba shalay baanu siinanahayne oo qaar badanoo iminka halkan ciirciirayo oo isleedi waa duq, iyagoo kaadhisis baanu la hadlayna shalay. Ninkan libaax leelaa jananka iminka ciidamada hore fadhiya ee aad odayga weyn moodaysaan, isagoo leyla sarkaal buu Maxamed Kaahin macallin u ahaa, saa lahaa waree ayana beritaad ka haddii la yidhaahdo. Waxa weyn intooda kale wada saa sardhe intaa ka wada muuqata. Waxa weyn hamoodina berita halkaa soo gaaraysaa. Berito wax weyn maaha, si aad wartaan halkaa soo gaaraysaa. Erina waan ku raacinayaa oo Tanzan Xuseen Axmed Yiriyo wuxuu ahaa shaqada ciidanka marka gashana addicted baa noqonaysaa. Nacam, Dad kale safgaran maysaan, waa ka dhisbilin badantiin, waa iska jeceshiin, dhaawac baa isku qaadaysaan, dhimashadaa kala boobaysaan, adigu nolow iyo adigu nolow, meel baa wax ku wada cunaysaan, naf Ilaahay oo walaalooday baa noqonaysaan, carruurtiina carruurta iska jeclaana iyaa iska jeclaanaysa, isdhexgalkiina isdhexgal kala badnaanaya. Hadhowta ka heli maysaan dadkan goonogoonida u noole adduunyada raadsanaya, hadhowta idinku taa kari maysaan. Markaad tan qabsataan sida Axmed baa noqonaysaan dhigta waar meel discipline loo dadka ismaqlaya oo nidaam la egeeya. Shaqaduna waa taa. Waxaan idiin sheegay qolada militariga, dee qoladana waa jaamiciyiin shaqo qaran, laba digrii bay istaan, digrigii jaamacadaha way istaan, kii shaqo qaran bay istaan, kii saddexaad baa siinaysaa. Oo markaa dee waa xisaabtamayna goordha wax la siinaya nimankana ila saddex digrii baanu siinaay, waar waa xisaabtamayna ya taana ku bishaarista, waa xisaabtamayna haddaynu shaqo qaran nahay. Qolada jaranada ayaa waa la xisaabtamayna. 3 degree ciyaar ciyaar maaha oo dalka ah. Markaa qoladan u Tansaani soo qaaday xaggaa ka timidna horta saddex digrii baanu seenaay, deena soo gaara annagaa noo sanadinay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.